Runtii diyaaradda Alcarabiya berigaas weliba khasaare weyn baa gaadhay. Qolada Soomaaliyana lacag 70,000 bay ganaaxeen markii ay taayirka u keentay diyaaradda kale intaanay joojinin falaydadeeda iyo duulimaadyadeeda. Waa suuragal diyaaradda inagu hadha ee waxa weye Fly Dubai laftigeedu in ay iyaduna khasaarayaasha gaadhaya ay go'aan gaadhi karaan. Marka maareeyaheenna madaarada iyo duulimaadyada iyo hawooyinka waxa runtii u taalla shaqo weyn oo ah oo ah in madaaradeennu ay noqdaan.
Wiil yaroo waxaa
Intaasi nagaga filan, intaasi nagaga filan. Markaa ilmaadeeraya meesha ay haddaba ku leeyihiin dimuqraadiyad, caasimad baanu nahay, wataa taayir baa ka banjaray diyaarad kale oo taayirkii sidaa ka soo degtay. Nimanaan taayir banjir karayn diyaarad ayaa doonaya inay nahaystaan. Waa la ganaaxay baa la yidhi. Waad aragtaa hawaday la soo wareegeen, waa tii taayir baa banjarin kara weyday. Bal ninkaaga taayir banjarin kara waaye ma hawu la wareegi karaya? Miyaadan damahayn dam oo aadan hagabsanayn? Waayahay, markaa nimankan Etoobiya u yaacay ee koranku hogaaminayo iyo khiyaamooyinka iyo bilaayada laysku wado waad aragtaan. Axmed Ismaaciil Samatar, ninkan brofesoolka sheeganaya, Awdal baa lagu isticmaalayaa inuu ka soo jeedo nin Samaroona yahay. Faysal Faaruq ina Gadhcase waxaa loo isticmaalayaa xusbigii mucaaradka inuu matelayo, Yuhuudna labadii gole inuu matelayo. Sabtidana war baa jira, sabtida war baa jira. Bal aan eegno wax doorasho oo aad sugtaan oo ku seexataan oo ku soo toostaan. Garxajisow ma jira. Geelii man iska raacna geeleennii oo meesha ma ka go'naa? Aan run baan idiin sheegaya. Waxaaba loo samaystay DP World guddi Morgan baaba loo yeedhay inanka yaraa dee iibiyey Berbera. Yaa Berbera iibiyey? Maxay ku maqan tahay? Bal tuuganimada maafiyaanka intaa leegee drug dealers ku shaqaynaya ka warraba oo bal ka warraba. Miyaad maqasheen weli bajar intaasay inaga maqday Berberiye? Waxaasaa layna siiyey oo waxaasaa laynagaga karaystay oo waxaasaynu ku iibinay. Midna ma haysaa? Waa mayde. Maxaa haysaa? Koorin dhoog dumay, biriish dumay, ciid lagu shubay, muxuu Cabdilaahi Abukar oo liqay, la eriyey, mid kale la keenay, uu cunay, la eriyey, mid kale la keenay, uu cunay, la eriyey. Khiyaaligaasaa lagu nooliyey. Intee in leeg? Muxuu yidhi? Intee in leeg baa laakiinse masaafin sakanaysa. Markaa dhallinyaroy, waxaan leeyahay dhallinyaroy, dhallinyarada Soomaaliyeed, inta qabyaaladda iska daysaan iyo qurunka, waxaan lagu ciyaaraya waa futurekiinni, waa futurekiinni weeye waxaan lagu ciyaaraya. Annagu kumaanaan ciyaarin, annagay ku ciyaareen nimankani, futurekayagii ayay ku ciyaareen oo been iyo propaganda nagu dagaalgeliyey oo aanu nidhi waar heedh, xaggaynu soconnaa. Caqligu wuu kala qofku wax uu isweydiiya. Dagaal uun miyaad aragtay? Waa layna neceb yahay. Waa saa Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, iyaga mooyaane cidna necebe ma jirto oo iyagii baana kala guraya. Markaasaan anigu quusta waa dhinac isu taagay. Ani waryaara, war xaggaynu ku soconnaa? Waa wacyigeliyey, waa wacyigeliyey. Waxba qaar baan bukaankii ka saaray, qaar baanu kiniinka labalaba ugu ridnay. Ani baleega waan soo fadhiisto, waan soo fadhiista niman Isaaqa waa magaaladan oo wallahi niman Isaaqa la soo fadhiista. Markaasaan ku yidhi, ma cid bay nala joogtaa? Samaroon miyaynu haynaa? Maya. Harti miyaynu haynaa? May. Gabooye miyaynu haynaa? May. Ciise miyaynu haynaa? Maya. Cid kale oo nala joogta miyaad garanaysaan? Maya. Sow Isaaq inteenaasiba ma nihin? Haa. Aniga i qanciya, anaa u tegaya nimankane. Nimankan wax wada leenahay anaa u tegaye, bal i qanciya. Maxaana kugu qancina? Qanciya waxaad sheegaysaa cadow unbaad mar walba la socotaa. War cadow maahe, ma dal baynu doonaynay oo aynu doonaynaa mise reer? Bal marka horta ereygaa i sharaxa. Dee maya, dal baynu doonaynaa, soo maha? Bal haddaba aan idiin sharaxe sidan dalma ku noqonayna. Wixii baan u sharaxay. Bal aniga intay qancisaan waxaan ula tagay nimankan ii keena. Annagii baaba isku bilownay, iska daa cid aanu tagnay, waayo been iyo brobagando iyo waxaasay dee masaarifsanaya iyo khiyaaliga hirig. Waa kala dhaqaaqnay, waanu kala dhaqaaqnay. Ani almaadarayaa Hooyadiin iyo aabihiin iyo waalidiintiin baa beenu sheegaysaa maan ku anigu kuma noolaanayo. Ina kala kaxeeyo nimankii anigay qancin waaye, mise roon bay qancinayaan mise saarti war ordoo meesha iskaga dareera, Ilaahay indhaa idinka tuuri. Waayahay, marka nimanka caynkaasa ayaa waxaa imika filimaanta la dhigayo. Waxaan kaloo arkayay niman beriis loo kariyey oo Samaroon iyo Ciisa badeen badeen. Nimankaa gaajada ka muuqata iyo diifta iyo siday wax u cunayaan, basarxumada, waan waswasay. Buuniguna maaha buunigii dee biyogelinta xaafadiisa ka socotay, waa buuni kaloo Ciisa. Ilaa nimanka reer galbeedku isku magaciyee. Ninka beriiska u kariyey waa buuni Ciisaa wey, maaha buunigii biyogelinta ma aha, ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa, taasina ilmaad rayaa waa taa, taasina ilmaad rayaal waa taa. Bal hooyadan maxaa ku dhacay? Taasina ilmaad rayaal waa taasoo waa nimankaa gaajoonaya ee beriiska laga dhergiyey, meel laga keenay beriiska iyo cid karisay iyo si loo kariya toona wallahi ma garanayno. Waa cajaayib, waa cajaayib. Nimankaas Samaroon iyo Ciisaanu nahay bay yidhaahdeen, Samaroon iyo Ciisaanu nahay bay yidhaahdeen. Bal aan idiin saara habar habar. Meeday, meeday? Waa kan beriiski, waa kan beriiski.
Ee ururka Hilaac.
Bal beriiskan aan dhegeysan.
Marna ku hadlaya magacayga gaarka ah, marna ku hadlaya hoggaanka sare ee ururka Hilaac. Badeennaa qaniga aad arkayseen maanta sidaa uga dharignay ee khayraadkeegii cunnay, dee kollay hawlaha jirana waad ogtihiin, mar cidna uga sheegi maayo. Badan innagiiba weli ka faa'iidaysay yaah in meelo kale loola cararayna ee hawshaasina wixii kulamadeenna dambaan kaga wada hadli doonaa.
Waxaa inoo sameeyey Maxamed Muuse Bucul oo loo yaqaano Buuni. Qada sharaftaasi wuu ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Harimada noo sameeyey Maxamed Muuse Bicul.
Bariis bay ku hadlayaan.
Oo ku magac dheer Buuni.
Waxaasaa nahaystaa. Ilmaada rayaalo.
Jibnay.
Ilmaada rayaalo, eeg dhaqankii inuu baabaay baan idiin sheegaya. Soor inaan laga hadlinba soo ma ogid? Soor wax la cunayo inaan laga hadlin. Hebel baa bariis siiyey, waa xaaraan weeyaan in laga hadlo. Dhaqan Soomaaliyeed waa macooyooyin nimanka ka hadlaya. Nin baa bariis noogu yeedhay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, baruurtii aanu ka dharagnay. Yaa war kalastaro laga qaadinaya, alla iimaanka idinka qaadi. Yaa taasina waa taasoo waa nimankaa wey, waa nimankaa bariiska iyo waxaa loogu yeedhayo aad aragtaan. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan iyo goob kasta aad joogtaan, dhibaatada waa idin wada haysataa. Waxba ha ka galgalanina xaqiiqada. Xamar ba ugu xun. Maxaa runta looga gabanaya? Waa runta mufanta. Xamar baa ugu xun waxa laga wado oo dhaqan iyo diin iyo dadnimo iyo fusuq iyo kudaafadoo dhan ka socotaa. Leedii aqoonsise caasimadii oo xeer ilaaliye. Maxaa xeer ilaaliye? Maxaa noo war xeer ilaalinta dadka hadda waatay? Maxaa noo war? Maxaa noo war? Maxaa inoo hadhay? Laaluush baa lagu bixiyaa Ugandheesku markuu imanayo dhulkeeda. Wuu yidhahdaa inuu tagaa wasiirka gaashaandhigga ee Uganda oo uu yidhahdaa, "Hebelow, adiga korneyle ila gal," xagga Amazon lay diro. Maalinta la soo qoro birikinaaska ninkaa ka dhaca iyo nolosha uu galo weligii muu gelin. War maxaa carruurteenna loo gelin waaya ee aynu tashan weyn? War maxaad u dhaaranaysaa ee ugu dhaaranaysa marka meel laydin keeno? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dhaqankayga, diintayda, dadkayga, ciiddayda, qur-aanka xalaalaydin qabay. War miyaan qur-aanka Ilaahay waxaana ku dhaaranaysa? Wadhaa iyo xaradiin waxaana ku dhaaranaysa miyaan qur-aan ahayn? Miyaan hadalkii Ilaahay ahayn? Kitaabkii Ilaahay miyaanu ahayn? Miyaanu idin qabanayn? Ila Ilaahay wuu idin daawanayaa. Miyadan googo'ayn? Cajaayib waxaasayna haystaa. Haddaba soo qabsada. Haddaba intaas waa intaydii, intaas waa intaydii. Ninkaa duluc, ninkaa duluc, ninkaa duluc Ninkaa Imaaraadka laga saaro waddanka, ninkaa duluc Soomaalay xeryihiisa weerara, xeryihiisa weerara ilmaadeeraya. Ninkaa duluc waa masiibada loo soo diray Islaamka. Anigu run baan idiin sheegay ee Imaaraadka ninkaa weerara. Hadduu abaal leeyahay, waxaynu aragnay, wallaahi been idiin sheegi maayo, inan aabaheed waa Ogaadeen, hooyadeedna waa Yamaniyeed. Ma ina iminkay maqlasiyeen kale 20 sannadood ka hor yaa ayaan magaalada Ottawa isku aragna. Wallaahi been, waxay ku dhalatay Imaaraati war Carabiya ayay ku dhalatay, accent male. Markaad halkaa Soomaali ma mooday sidoo wallaahiya ayaa waa laga soo masaafuriyey. Sheekh Saayid binu Suldaan Al Nahyaan caruurtooday isku galaasya ahaayeen. Been idiin sheegi maayo. Waxay tidhi waxaan maqlay uun inantii aan iskuulka wada dhigan jiro hooyadeed leedahay heblaay reerkan aswadka ah. Hadda waa dariskoodii, inay baastarin yihiin baan idiin sheegaya. Waxaan reerkan aswadka ah ordoo milix inooga soo qaada. Ka warrama dee, inantii yarayda ku dhalatay ee ku kortay waa laga soo masaafuriyey, dabadeeto waddankanay timid oo sharcigii baa la siiyey. Ka warrama, ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.